War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey: dagaal culus ayaa markani ka dhex qarxay beele ka mida beelaha Hawiye iyo Dir ee markii hore sheegay in ay isku yihiin ama la isku yidhaahdo Irir Samaale. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhex qarxay beelaha Habargidir iyo Abgaale la isku yidhaahdo Hiraab iyo beelaha Dir Koofureed ee dega koonfurta Soomaaliya.
Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isku kayna ogaadha.
Beesha Hawiye oo sheegtay in dagaalka beesha Biimaal uu ka dambeeya Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan mini ilaahay ma gacanooda aadaysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlo idin.
Dagaalkan oo markii hore beesha Biimaal ee iyadu ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay in ay la gasho dhiggeeda beelaha Habargidir iyo Abgaal ee la isku yidhaahdo beelaha Hiraab, Hawiye ayaa iyagu ka jawaabay, iyagoo sheegay inay guddoonsadeen dagaal ka dhana oo sidoo kale xilligan ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin gobolka Shabeellada Hoose in ay u midoobaan dagaalkaasi Biimaal horay ugu dhawaaqay. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa beesha Hawiye oo sheegtay in dagaalka beesha Biimaal uu ka dambeeya Cabdiraxmaan Ciro oo ay ku eedeeyeen, iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mida dhinaca Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay dhaqaale xooggan ku bixinayaan, iyagoo sheegay in maamul bilo ka hor beesha Biimaal ay ku dhawaaqday ee loo yaqaano maamulka Koonfur Bari ee laga dul dhisay maamulkii Koonfur Galbeed inuu yahay system Somaliland ay dhaqaale ku bixinaysa, iyo beesha Hawiye, gaar ahaan beelaha Habargidir iyo Abgaal oo iyagu ku dhawaaqay inay dagaal la mida kii Shabaab ay la gelayaan beesha Biimaal ayaan kugula wadaagayaa, iyagoo sheegay in dagaalka Biimaal ay dhaqaale xooggani ku bixinayso beesha Isaaq ama Somaliland sida ay ku dhawaaqayaan ayaan kugula wadaagi doonaa xiisadan dagaal ee xilligani ka dhex qaraxday beelaha Hiraab, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal iyo beesha Biimaal ee gobolka Shabeellada Hoose ka taagan oo sii cuslaanaya, iyo dagaalkan oo maalmo ka hor dhinaca beesha Biimaal iyadu ku dhawaaqday, sidoo kalena ay sheegtay in uu dagaalkani yahay mid salka ku haya arrimaha dhulka ee la xiriira deegaano ka mida gobolka Shabeellada Hoose iyo dhulbeereedyo dagaal uu ka taagan yahay, halka dhinaca beesha Hawiye, gaar ahaana Hiraab ee Habargidir iyo Abgaal, iyagu ay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid siyaasadeed oo Somaliland ay dhaqaalo ku bixinayso, sidoo kalena ay doonayso inay dagaal ka abuurto hareeraha magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose, sida ay ku dhawaaqayaan xubno ka mid ah dhinaca beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal ee ka hadlay dagaalkan Shabeellada Hoose kasoo cusboonaaday ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal ee la xiriira xaaladda dagaal ee ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan oo sababay in la gubo dhul dhowr hektar ah, sidoo kalena lagu burburiyo agabyadii ugu badnaa ee beeraha iyo sidoo kale dhul xooggan oo ku yaala halkaasi, iyo xiisadan dagaal oo toddobaadkani taagnayd waxaan kugula wadaagayaa xiisadan ka dhex qarxday beelo ka mida beelaha Hawiye iyo Dir, gaar ahaan beelaha Hiraab ee la isku yidhaahdo Habargidir iyo Abgaal iyo beesha Dir Koofureed ee dagaalkani uu ka dhex qarxay ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Beesha Hawiye oo hanjabaad toosa ku dhawaaqday, sidoo kalena sheegaysa inay guddoonsatay go'aanada dagaal oo horay dhinaca beesha Biimaal ay uga soo saartay maalmo ka hor ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkooda iyo guud ahaan xaaladan dagaal ee xilligani kasoo cusboonaatay ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey: xiisad dagaal oo aad u culus ayaa ka dhex qaraxday beelaha Hawiye, gaar ahaana beelaha Hiraab ee la isku yidhaahdo Habargidir iyo Abgaal iyo beelaha Direed, gaar ahaan Dir Koofureed ee la isku yidhaahdo Biimaal iyo beelo kale, iyadoo beelahan horey u sheegay inay isku yihiin beelaha Irir Samaale markani uu dagaal ka dhex qarxay. Beesha Biimaal oo maalin ka hor sheegtay, sidoo kalena soo bandhigtay dhoolatusyo, ayaa iyadu sheegtay in dagaal salka ku haya arrimaha dhulka ay ku soo qaaday beesha Hawiye, gaar ahaan beelaha Hiraab, iyadoo sheegay in dagaalkan ku salaysan arrimaha dhulka iyo beeraha uu yahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa, iyadoo sidoo kale ku eedeysay inay wadaan dagaal gobolka Shabeellada Hoose sida ay ku dhawaaqeen. Sidoo kale waxaa xilligaasi beesha Biimaal ay soo bandhigtay dhoolatusyo ciidan, waxaana muddo kadib, gaar ahaana saacadihii ugu dambeeyey, dhankooda ku dhawaaqay go'aano dagaal.
Xubno ka mid a dhinaca beesha Hawiye, gaar ahaan beelo ka mid a Hiraab ee la isku yidhaahda Habargidir iyo Abgaal, oo iyagu sheegay inay dhankooda guddoonsadeen dagaalka ay ku dhawaaqday beesha Biimaal. Xubno ka mid ah dhinaca beelaha Hawiye ee Habargidir iyo Abgaal ayaa iyagu sheegaya in dagaalka Shabeellada Hoose ka socda ee beesha Biimaal ay ku dhawaaqday uu yahay dagaal siyaasadeed oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland ay dhaqaale xooggan ku bixinayaan, siday hadalka u dhigeen. Xubno ka mid ah oo aan kugula wadaagi doono muuqaalkooda ee beelaha Hawiye ayaa sheegaya in qorshahan uu yahay mid siyaasadeed oo dagaal looga ridayo gobolka Shabeellada Hoose iyo hareeraha magaalada Muqdisho oo uu ka shaqaynayo Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro, sida ay ku eedeynayaan xubnahan ka mid ah beelaha Hawiye ee markii hore sheegay inay isu yihiin Irir Samaale beelaha Dir iyo Hawiye, balse markan xiisadda dagaal ay ka dhex qaraxday. Si gaara waxa uu soo bandhigayaan xubnahan iyagoo sheegaya in maamul dhowaan lagu dhawaaqay ee ah maamulka loo yaqaano waa maamulka ee Koonfur Bari ee maamulka Koonfur Galbeed laga dul aasaasay oo beesha Biimaal ay ku dhawaaqday in dhaqaale uu ku bixinayo Cabdiraxmaan Ciro, ay sheegeen inuu yahay qorshe siyaasadeed iyo dagaal salka ku haya arrimo siyaasadeed, siday hadalka u dhigayaan xubnaha ka mid a dhinaca beesha Hawiye ee iyagu go'aano dagaal ka soo saaray ayaa sida tan u dhignaa.
Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Cabdiraxmaan Cira maha oo ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlayshmahan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan mini ilaahay ma gacnooda aadaysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlo idin ron. Wallaahi billahi taala meelaadna wax ka qaaban karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjalle adduunyada laga joolo ilaa iyo waad aragteen kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah.
Annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foraarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadalle ay idaacadda ka jeediyeen, ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan buu soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay maanta.
Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa hubkaan aan dowladdu lahayn, dowladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cira maha oo ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlayshmahan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan mini ilaahay ma gacnooda aadaysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dawlo idin ron. Wallaahi billahi taala meelaadna wax ka qaaban karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjalle adduunyada laga joolo ilaa iyo waad aragteen kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah.
Annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foraarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadalle ay idaacadda ka jeediyeen, ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan buu soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay maanta, toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsana balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysano ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina.
Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow, 7 biloodaan gacaniinahay, maanta wixii ka dambeeya gacaniina waa daaye. Ninka xumo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolan halay keeno, asoo qoolan halay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Geel waxaa loo yaaba markuu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitir ku jiraan anuguna walaalahana oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tihiin, qof walba waxaa weeye reer hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragt. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsano ma joogno, xilli Biyo Maal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga usoo qaadano ma joogno. Korkaan xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallahi haddaysan dowladdu aysan ta soo dhaqaysa, aysan gacmaha qaban, dariiqa saxdana aysan marsin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoolo dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsification iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan kaashoon.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahaynayaa nagula hor kufsaday, geelaynayaa nagula hor dhacay, guryahayna hortayna lagu dumiyo haya. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalannay, ku dhaqannay, degannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadno ma rabno. Cawa iyo maalin waa handadannahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xiran.
Dad ka imaaday Israa'iil ay lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala deganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay.
Maanta waxaan joognaa Gandarsho meel leeyahay iyo Dhanaana dhexdooda. Weligayna waa ku moohayaan, biri korna ma imaan. Waxa ay keenaan waa nimankan dacarta afkooda ka socota ee Habargiri Abgaalan dilaynaa ambaan barakicinaynaa. Habargiri Abgaal Ilaahay weynaa barakici kare, aadana san kulli raaho koomka ku nool Abgaal Habargiri barakici kare ma jirto. Qabsada Biyo Maalow. Waxaa kaloo idiin sheegaa ninka la yidhahdo Ibrahim Cali Xaajiyo way sirtay, Cabduqaadir Siidiyow adna way sirtay. 7 biloodaan Abgaal jilibka uga fadhi, minii gabar la xoogay, minii dhib lay geestay, minii lay dhacay, minaan dhibana wax badan aan ahay. Annagaa wax ka qaba inaad ilaheedan, waxna kama qabana. Taliyaha ciidanka lugta wasaaradda gaashaandhiggaan ugu tegey, walahaan ka qabaa uu yidhi maxkamadda ciidamada qalabka sida shuutiyana mahan geeyaha.
Nimankii gabdhihii kaa kufsadan annagaa soo xirxirayna. 7 bilood kadib wax lagama qaban. Dowladda wax qabaysa haddaanan arag oo dadna raba aanan arag, waxay danon dhaafsi weysa. Marka inaan cajarkayna aan ku tashanno. Waxaad qaba weyseen dowlay laydinma hesto, tabaraa idin dayrisay. Annagaa wax qabahayna maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Biyamaalna isku kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa, hubkaan aan dowladdu lahayn, dowladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cirro maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo, bar dowlaysh mahan walaha ka soo socda. Hadda in shacabkaan mini ilaahay magacnood aadaysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dowlo idin ron. Wallaahi billahi tala, meelaan wax ka qaaban karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjale adduunyada laga joolo ilaa iyo waad aragteen kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal yidhaah oo Yahuudiya Nasaare ay fangaray hayaan. Shacabkaana wax ka qaban kara. Godkay galaanaan naqaanaa, guryahay degan yihiinaan naqaanaa. Laga bilaabo saacaas oo maalin Isniina ah oo 8 saac bar maalmeed ah, mase 7 saac, 8 saac bar maalmeed ah, Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow, 7 biloodaan gacniinahay. Maanta wixii ka dambeeya gacniina waa daaye. Ninka xumo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahay, asoo qoolan halay keeno, asoo qoolan halay keeno, yaa laga dila, anaa dilaye.
Magacaygu waa Nabadoon Goosaar Xuseen Maxamuud, nabadoon Wacbuudhan Abgaal, kana tirsan nabadoonada odayaasha Abgaal Ismaan. Wixii la dhihi rabay horaa loo sheegay, akhyaartii iga horreysaa sheegtaan. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Midna waxaan u jeediyaa dowladda federaalka Soomaaliya, midna beeshaan dhibaatada wado wax laga sheegaya, laga cabanaya. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowladda inoo dhexaysay ahayd. Waxa waxaan dhihi rabnay horaan u dhahnay in la kala qabto dadkan walaalahayna. Waxa cabashahan qabnay horaan u gudbinay, waxba kamaysan soo bixin, waa laga soo gudbay. Cabasho ma nihin, calaacana ma nihin. Dowladdan ixtiraamaynay, dowladda ixtiraamka aan u haynay iyo wixii aan ka sugaynay maadaama aan weynay, waxaan u taagannahay in aan caddayno mowqifkeena oon bannaanka usoo wada baxnay wixii maanta ka dambeeya. Midda kaleeto oo reerkan Biimaal ayagana aan la hadlaya, waxaan leeyahay, annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foorarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadalla ay idaacadda ka jeediyeen, ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afka noogu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay, horta naarta anaga horaan soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsana balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysana hanooga dheelina, qaatumadan hanooga hanaga hadlaynina. Haddaa diidiin, nin bacajirkiisa iyo nin bacajirkiisa ceel geeyahay.
Anugu nin Habargidiraan ah, waxaan ahay nin nabadoon ah. Baasha la iska sheegan maayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaan ka wataa dhikaarkaas. Maanta marka waxaan rabnaa inaan sheegno derbigaa la isku geeyey. Waxaan rabnaa derbigaa la isku geeyey. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa laba qodob mid ka rabnaa: dadkaas shacabka oo deegaanka iyo dadkaas dhulka ka iibsaday iyo dadkaas walaalkaa isla jooga, dadkaas muslimiinta, dadka dhibaatada ku hayo oo dariska la inay ka qabtaan oo gacnaha ka qabtaan. Nabadsuguddii baa joogta, xasilintii baa jooga, militarigii baa jooga, inay gacnaha ka qabtaan. Haddii ay gacnaha ka qaban waayaan, waxaan rabnaa warqad inay na siiyaan, wax yarna naga war dhowraan. Wixii ka dhacay meesha ku dambaysan waa la ogaanaya. Geela waxaa loo yaaba marka ciinka daaqo geedka la yidhaha kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitir ku jiraan anuguna walaalahana oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiino, qof walba waxaa weeye reer hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo arag. Waxaa weeye jaamacadda inay naga locjitaan bari. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyo Maal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga usoo qaadano ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaysa, aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoolo dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsification iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin. Dowladda waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa, baarlamaanka u sheegaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaynaa, dadkan wax loo sheego. Dadkaana waxaa weeye meesha ugu dambaysa ka maraya. Ama warqad hana la siiyo hala yidhaahdo, wax yarna hala isugu kaaga kaadiyo, warqadna hana la siiyo, intana loo siiyo hala yidhaahdo, bal iska war doon hala yidhahdo. Meesha ku dambayso meel aan berri aysan dowladda wax ka qaban karin hawshan la gaarsiin. Waa mahadsantihiin. Magacaygana waa Nabadoon Cabdifataax Yuusuf oo Faarax. Aad u mahadsantihiin. Dowladooy, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne, digto dadkaas ka soo gaar meesha. Kuwana qoryay wataan, macawisleyna waa yihiin, kuwana qoryay dhulka geliyeen. Madaxweyne, waxaan ognahay inaad is leedahay adigu nin Hawiyaha tahay, nin Hiraabaa tahay, kuwaan gacnaha qabo, warkooda hoos u dhig, kuwaas iska dhaaf, indhaha ka qabso, aqbali mayno. Dadkaas ka soo gaar, dadkaas ka qabo, amar cad iyo wareegto ka soo saar, dadkaas wax u sheeg. Haddaan wax loo sheegin, warqad hana la siiyo, meesha ku dhamaadaan.
Gacmahaana la qabtay, waa cabannay, waa cabannay, waa cabannay, waana la caburiyey. Waxaan leeyahay nimanka hadlay ewelna hoos naga jurbi jiray, hadda koray u hadleen. Hawiye la caburiyey wixii ka imaan jiray hadday naga yimaadaan dowladda, waxaan leenahay ha nagu ogaato. Wax yaraan kala fikir duwannahay. Fikirkayna wuxuu yahay, qaarna waxay leeyihiin war waxay faleen hal la fala, sharcigan ayaga qabano, annaga nama qabaye. Qaarna waxay leeyihiin aan dowladda ka war sugno. Maanta kabacdi dowladda ka war sugi mayno. Dowladda waa u sheegnay, weliba Koonfur Galbeed waa la fadhiisannay, waxa aan qabno waa u sheegnay, dhibka nahaya waa u sheegnay, foolxumo intii nugula samayn kara waa nugula sameeya. Maanta kabacdi ma sugayno, umana fadhino. Ha nugu ogaato dowladdu. Haddii sharcigu dowladda uusan na qaban, annaga uuna qabto, ayagana uusan qabanna, waa arkaynaa. Haddii ayaga noogula sinay oo noogula kaadiya intaas intoo kale inay noogu sintaan waa ka codsayna.
In ay leeyihiin Hawiyow meeshaan haddee waxaan idin sheegayna annaga jahannama u soconnaa, wax na dhaha, haddii kale idinkan wax isdhehayna idin dhehayna. Meeshaas ayada nin jahannamo u socdo, annaga horta gacmaha kama maarkano, kama laabanayno. Maxaa yeelay dadkeennana in lagu hor xasuuqa ma yeelana. Oo maxaa dhacay? Beerihii waxay ku tacbeen qaar ka mid ahna xashiish, qaarna maarkano waatay gubeen. Dadkii deganaa oo deegaanka ahaa abka imaaday, dhibkaasoo dhanna waxaa u sabab ah dad ka imaaday Israa'iil ay lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay, oo dadkii nala deganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay. Waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari, oo annaga u madax bannaanna. Dadkii la deganaa oo deegaanka la deganaa mid ay dhowreen ma laha. Waxa kor ka imaaday oo dhaqaalahaas fangaraynayna waa Israa'iil oo deris la soo noqotay Somaliland. Ood ogeedeen ninka hadda Somaliland, maamulka Somaliland hogaamiya oo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyahaas inuu tagay oo Qudus oo iska lahayd muslimiinta oo ardal muqadas Ilaahay uu ku sheegay dhulkii dahirnaa inuu ka furay oo meeshaas ayada ay ka furanta.
Intana ay oga fureen kaniisad, macbadkooda waxooda dhan loo soo wareejiyey. Inta dhibkaas ayaa inta loo soo wareejiyey. Raggaana waxay dhaheen jahannamaan rabnaa. Dowladda waxaan u sheegaynaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, wax badan waa ku celcelina, wax ay ka qabatay ma jirto. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo in la iska dhicinaayo Hawiyo intana ma joogo. Afarta Soomaaliya meel kastuu degan yahay Hawiyo, cidna hadda ma ku dulmiya.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahayniyaa nagula hor kufsaday, geelayniyaa nagula hor dhacay, guryahayniyaa hortayna lagu dumiyo haya. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karno. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalanay, ku dhaqannay, degannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanna ma rabno, xad dadow inaan qaadna ma rabno. Cawo iyo maalin waa handadanahay. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanna haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoonay inay macaawis xiran. Hadda waa la waayey, waa daalnay. Waxaan cid walibuu sheegaynaa, qabiilka ismagacaabee awoodda isbiday ee hubka dhalasa si uun dowladdu uga helay, dowladdu hubkeeda naga xakamayso. Xakamaymeen hadday leeyihiin. Marka nolosha waa nacnay, waa nala nacsiiyey, darbiguu dambeeyaan taagannahay, meelaan u baqna nooma joogto. Xurriyaddiyaa nagala diriray, in badanna cabasho waa soo gudbay. Waxaan u sheegaynaa inta codkayga dhegaysanaysa, dulqaad waa naga dhammaaday. Nimanaa nugu duulaama, dariiqaan marnaan weysana, yoomiyaa nala handadaa, yoomiyaa kaamira nagala duwa, dhibaato badanaan qabnaa. Waxaan leenahay dowladdu raalli ha ahaato. Hadday tabar weyso ku ceebay mayno, magaceera masabkeera cay mayno, laakiin beeshaan na barakicihe nugu taagan noocaga juglehe handadaada wata waa ka sugaynaa. Taariikhdu waa qoran tahay, waana tala markhaati leh. In badanaan dirisahayn, hadday fartana saarana lamaan saari jirna.